Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho, warwareegi mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Ibraahim Ismaaciil. Daawadayaal, ardaya, waa barnaamijkeeni ka bara hawada adigoo baradaada jooga. Barnaamijka waxaa inoo soo diyaariyey Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaya, weli waxaynu ka hadlaynay xisaabta fasalka toddobaad baynu weli ka hadlaynay xisaabta fasalka toddobaad. Waxaynu ku jirnay cutubkii koowaad. Cutubka koowaad wuxuu ka hadlaya tirooyinka. Casharkii waxaynu maraynaa sagaalaad baynu maraynaa. Casharkan wuxuu ku yaalaa bogga 26aad ee buugga manhajka Jamhuuriyadda Somaliland, buugga Wasaaradda Waxbarashada ee manhajka Jamhuuriyadda Somaliland. Waaye, waxaynu ka hadlaynaa, ardayay, waxaynu maanta ka bilaabaynaa, haddii Alla, insha Allah, ururada ayaynu ka bilaabaynaa. Sets bay noqonayaan. Marka ugu horeysa waxaynu isweydiinaynaa, ardayay, waa maxay ururadu ayay noqonaysaa? Waa maxay urur ayaynu marka hore isweydiinaynaa. Waxay leenahay, qeexid bay leenahay. Urur waa walxo la isku ururiyey. Wixii la isku ururiyey ee isku nooca ayaa urur la yidhahdaa. Tusaale ahaan, sawirka arkaysaan waa koox ciyaartooy weeyaan. Marka waa urur ciyaartooy ayay noqonaya marka xagga xisaabta loo eego. Marka wixii la isku ururiyey ee isku urura ee isku nooca ayaa urur la odhanaya. Walxaha isku ururka ah waxaa lagu magacaabi karaa xubno ama ku tirsanayaal. Waaye, astaanta ku tirsanuhu waa e, calaamadaasay noqonaysaa shaybka eda leh. Sidoo kale astaanta ma ku tirsanuhuna waa calaamadaas slash la dhex mariya noqonaysaa. Waayo, tusaale ahaan, Jimcuhu waxa uu ka tirsan yahay ururka maalimaha toddobaadka ayuu ka tirsan yahay. Waaye, Axaddu kama tirsanaa ururka bilaha sanadka. Axaddu de waxay ka tirsan tahay ayaamihii. Waaye, layli baynu soo gudbina, ardayay. Layligaasoo lagu kala soocayo waxaa la qor ku tirsanayaasha urur kasta oo soo socda. Waaye, layligaasa, ardayay, laga soo shaqeyn doona haddii Alla idmo, insha Allah. Waxaynu ka soo gudbaynaa casharka ku xiga. Waxaynu soo gudbaynaa noocyada ururadaynu soo gudbaynaa. Guud ahaan ururada waxaa loo qaybiyaa laba nooc. Waxay kala yihiin urur kooban iyo urur aan koobnayn. Ururada waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kala ah urur kooban iyo urur aan koobnayn. Labadaasaa ururada loo qaybiya guud ahaan. Waxaynu ku horeynaynaa, ardayay, urur kooban baynu ku horeynaynaa. Urur koobani waxa uu leeyahay tiro xubno ah ama ku tirsanayaal xadaysan ama kooban bay noqonaysaa. Yacni si kale haddii aanu sheegno, urur koobani waa ururka ay ku tirsanayaashiisu kooban yihiin ama la tixi kara ay noqonayaan. Tusaale ahaan, ururka maalimaha toddobaadka haddii lagu dhahdo tax, ardayow ama ardayay, ururka maalimaha toddobaadka tax haddii lagu dhahdo, dee waa la tixi karaya. Waa Sabti ilaa Jimcay noqonaysaa. Waa Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimcay noqonayaan. Waayo, urur aan koobnayn. Urur aan koobnayn waxa uu leeyahay tiro xubna ah ama ku tirsanayaal aan xadaysnayn ama aan koobnayn buu noqonayaa. Tusaale ahaan, haddii lagu dhahdo tax ururka tirooyinka idin lagu dhahdo oo aan limit laguu samaynin oo aan lagu odhan inta intaa ka yar lagu odhan ama inta intaa udhexaysa aan lagu odhani, yacni ururka tirooyinkeeda waxay ka bilaabmaan, arday, 0, 1, 2, 3 bay ka bilaabmaan, laakiin bardhamaad ma laha. Sidaa daraaddeed, maadaama bardhamaad lahayn, waxa weeyaan waxay noqonaya urur aan koobnayn. Waayo, layli baynu soo gudbinaa. Kala sheeg ururadan kooban iyo kuwa aan koobnayn. Labadaasaa loo kala soocaya, ardayow. Ururka kooban iyo kuwa aan koobnayn baa loo kala soocaya. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa sifaynta ururadaynu soo gudbaynaa. Sifaynta ururada markaynu ka hadlayna, ardayay, waxaa jira laba dariiqo oo loo sifeeyo ururada, kuwaas oo kala ah habka tixidda iyo habka sifaynta noqonaysaa. Yacni marka laga hadlayo sifaynta ururada laga hadlayo, labadaas yood baa, arday, wax loo sifeeyaa ama wax loo taxaa. Waa habka tixidda iyo habka sifayntay noqonaysaa. Waxaynu ku horeynaynaa say usoo kala horeeyaanoo habka tixidda aynu ku horeynayna. Qeexid baynu leenahay. Habka tixiddu waxaa la taxayaa dhammaan ku tirsanayaasha ururada iyada oo loo dhexaysiinayo ku tirsanayaasha Hakadyo iyo bilo. Yacni marka ururada guud ahaan laga hadlayo, labadaa shay baa loo dhexaysiiyaa. Marka urur laga hadlayo, waa in loo dhexaysiiyaa hakadyana, waa in loo dhexaysiiyaa, isla markaana waa in bilo loo dhexaysiiyaa. Bilowna way noocyo badan yihiin. Calaamadda halkaa idinka muuqata, ardayay, ayaa loo qoraya marka setska laga hadlayo ama ururada laga hadlayo. Waaye, tusaalaha koowaad baynu soo gudbaynaa. Waxaa lagu tax ururadan soo socda. Waxaa taxdaa ururka tirooyinka mutaxan ee ka yar 19 baa lagu yidhi. Waxaa kaloo la taxaya ururka tirooyinka dhabanka ah ee u dhexeeya 10 iyo 20 bay noqonaysaa. Ardayda, furfurista iyadoo halkaa ku qoran tahay samuurada aynu ku yar muujina. Arday, furfurista marka aynu ka hadlayno ururada ka hadlayno ama setska ka hadlayno, laba qodob baa la isticmaalaya, arday. Qodobka koowaad waxa weeyaan, kow, waxaa la isticmaalaya hakadyo. Hakadyo ayaa loo dhexaysiinayaa. Laba, waxaa la isticmaalaya bilaa la isticmaalaya. Bilahaas weli way noocyo badan yihiin. Bilahaynu isticmaalaynaa noocaas arday noqonayaan. Waaye, tusaale ahaan waxaan doonayaa inaan taxo urur baan doonaya inaan taxo. Ururkaas wuxuu doonaba ha ahaado. Ururka tirooyinka tirsiimaan doonaya, tusaale ahaan ee lix ka yar baan doonaya taxo. Markaan urur taxaya, arday, set bracketskaas la isticmaalaa. Waxaan odhanayaa one, hakad baan u dhexaysiinaya. Waxay noqonaysaa maxay? Two. Waxay noqonaysaa maxay? Three. Waxay noqonaysaa four. Waxay noqonaysaa five. Ururka tirooyinka tirsiimo ee lix ka yar ayaan doonaya taxo. Qaabkaasaan u taxaya, arday. Mar kastoo, arday, urur laga hadlaayo, labadaa shay baa la isticmaalaa. Waxaa la isticmaalayaa hakadyaa loo dhexaysiinayaa, isla markaana waxa weeyaan calaamadda bilaha ee set bracketska ayaa la isticmaalaya. Waaye, haddaba markaynu furfuristeena imika kusoo noqono, tusaale ahaan waxaa lagu yihi maxay tax baa lagu ardayay. Waxa taxdaa baa lagu yihi, waxay leenahay furfuris baa le ardayay. Waxa taxdaa baa lagu yihi ururka tirooyinka mutaxan ee ka yar 19 baa lagu yihi. Markaan ka hadlayna tirooyinka mutaxan aynu ka hadlayna, ardayay, tirooyinka mutaxan maxay noqonayaan? Waa prime numbers baa la dhahdaa. Prime numbers waxay noqonayaan tirooyinka mutaxani waxay ka bilaabmaan labay ka bilaabmaan. Tiro mutaxan waxaa la yidhaha, ardayay, tirada ay isku dhufashadeedu ama ay siradeedu yihiin hal iyo iyadoo keliya taa yihiin. Waxay ka bilaabmaan tirooyinka mutaxan labay ka bilaabmaan. Waxay noqonayaan maxay? Saddex. Waxay noqonayaan maxay? Shan. Saasaa loo sii wadaya, arday. Yani waxa weeyaan waa tirooyinka isku dhufashadoodu ay tahay hal iyo iyadoo keliya ta ay tahay ayaa la dhahaa prime numbers baa la dhahaa ama tiro mutaxan baa la dhahaa. Haddaba su-aasheena koowaad waxa la arday, tax baa la ururka tirooyinka mutaxan ee ka yar 19 baa lagu yihi. Waaye, markaan taxaya maxaan samaynaya haddaba, arday? Waxaan samaynaya, waxaan leeyahay furfuristeena waxay noqonaysaa calaamadii ama bilihii waxaan isticmaalayaa ururada la isticmaalayay. Waanigaa bishii furtay. Tirooyinka mutaxan ee ka yar 19 maxay noqonaya haddaba? Tirooyinka mutaxan waxay ka bilaabmaan two bay ka bilaabayaan. Hakad baan leeyahay. Waxay noqonaysaa three. Waxay noqonaysaa maxay? Five. Waxay noqonaysaa maxay? Seven. Waxay noqonaysaa maxay? 11 bay noqonaysaa, arday. Maxaynu uga boodnay, arday, intaa uga dhexayso uga goodbanay? Yacni markaan seven marayay maxaan u qori waayey? Eight u qori waayey ama nine u qori waayey ama aan 10 u qori waayey? Yacni tirooyinkaasi waa tirooyin farcan baa la. Tirooyinka mutaxan waxaa kasoo horjeeda tirooyin farcan baa kasoo horjeeda. Waaye, yacni waxa weeyaan eightka maxayna siiya? One times eight bayna siiya, two times four bayna siiya. Waxaynu inaguna u baahannahay tiro ay isku dhufashadeedu tahay hal iyo iyadoo keliyaata. Waaye, waa 11 bay noqonaysaa. 11 waxa kusii xiga maxay? 13 baa kusii xiga. 13 waxa kusii xiga 17 baa kusii xiga. Tirooyinka mutaxan ee ka yar 19 intaasay arday noqonay. Arday, su-aasheena labaada kalena waxay ka hadlaysaa ama waxaa lagu weydiiyey tax baa la ururka tirooyinka dhabanka ah ee u dhexeeya 10 iyo 20. Waaye, b maxay noqonaysaa? Bdn, arday, waxay noqonaysaa tirooyinka dhabanka udhexeeya 10 iyo 20. Waxaan ka bilaabayaa 12 bay noqonaysaa. Waxaa kale noqonaysaa maxay? 14. Laba laba isdheeriyin tirooyinka dhabankii. Waxay noqonaysaa maxay? 16. Waxay noqonaysaa maxay? 18 bay noqonaysaa. Waxaa lagaa rabaa tirooyinka dhabanka ah ee u dhexeeya 10 iyo 20 bay noqonayaan. Waayo, tirooyinka dhabanka, arday, saa arkaysaan laba laba isdheeriyin. Haddaba ardayde, haddii hakadka laga tago urur ma noqonayaan? Urur ma noqonayaan. Ee hal tiro oo keliya taa ayaa wixii loo akhriyaya, arday, oo ma noqonayo markaa urur. Marka doonaysa inaad urur taxda, ardayo, waa inaad hakadyo udhexaysiisaa, calaamadaa bilaha ee ururadana waa inaad isticmaashaa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa exercise kale soo gudbaynaa, arday. Waaye, furfuris waa inagas marada ku muujina, arday, halkan waa idinku qoran tahay. Waxaynu soo gudbaynaa exercise kan aynu soo gudbaynaa exerciseka ku xiga. Waaye, layligan ardayga laga soo shaqeynaya. U qor ururadan soo socda habka tixidda adigoo magac u bixin doona urur kasta. Urur kasta waxa weeyaan waa la taxaya ku tirsanayaashiisa. Waaye, ardayda, su-aalahayna koowaad baynu ka bilaabaynaa. Waxaa loo ereya ku sifay ururadan soo socda.
Ba ururka koowaad waxaan haysanaa Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Waayo, taana waxaan haysanaa 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13 bay noqonaysaa. Waayo, furfuristeen arday waxay noqonaysaa, ka ugu horreeya wuxuu noqonayaa ururka maalimaha toddobaadka ayuu noqonayaa. Ta su-aashana labaad kale waxay noqonaysaa arday, ururka tirooyinkiisiga ee ka yar 15 bay noqonayaan. Waayahay, layligan iyaga laga soo shaqeynaya ardayay. U qor ururadan soo socda adigoo sifeynaya ku tirsanayaashooda. Mid walba ku tirsanayaashiisa ayaa arday la sheegaya. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa casharka kale kusii xiga ardayay. Waxaa la dhahaa urur madhan baa ardaya la dhahdaa. Qeexid bay leenahay. Muxuu maxay urur madhan ardayay? Urur aan lahayn xubno. Xubno waxaa loo jeedaa ardayay tirooyin baa loo jeedaa. Urur aan lahayn xubno ama yaal ayaa la yidhaahdaa urur madhan la yidhahdaa ardayay. Sumadda urur madhani waa labada calaamadood bay ardayda noqonayaan. Waaye, markaynu urur madhan ka hadlayna, empty sets bay noqonaysaa ardayay. Marka ururka madhan laga hadlayo, astaantoodu waxay noqonaysaa waa laba astaamood. Kow, inaynu set bracketska isticmaalno, astaantii ururada oo madhan isticmaalno. Laba, iyo inaynu calaamadda circlekaas oo waxa weeyaan lineka la dhex mariyo aan isticmaalo. Labadaa calaamadood waxay sumad u yihiin ururka madhan bay astaan u yihiin arday. Waayahay, tusaalaha koowaad een haysano waxaa lagu yihi, tusaalaheena koowaad een haysano waxaa lagu yihi: tax ku tirsanayaasha ururadan soo socda. Ururadan soo socda ee ku tirsanayaashooda la taxaya ardaya. Waayo, su-aasheena koowaad ee bacd waxay noqonaysaa ururka tirooyinkiisiga ah ee ka yar hal bay noqonaysaa. Waayo, su-aasha labaad taadna waxay noqonaysaa ardayda leh lix lugood bay noqonaysaa. Waayo, furfuris bay leen arday. Su-aasheena koowaad waxay ahayd arday, ururka tirooyinka ka yar kiisi bay noqonaysaa. Ururka tirooyinka kiisiga ah ee ka yar hal, tirooyinkiisii oo hal ka yar ardayga ma jiraan. Waayo, tirooyinkiisiga waxay ka bilaabmaan hal bay ka bilaabmaan. Markaa tira hal ka sii yar oo kiisiya ardayga ma jirto. Marka waxaa odhanayaa waa calaamadii urur madhan baan qorayaa, midkood baan qorayaa, labadaba sanna waa loo qori karaa ardayga. Waayo, su-aasheena kalena waxay noqonaysaa ardayda leh lix lugood bay noqonaysaa. Dee qof bilaa-aadana oo lix lugood leh arday ma jiro. Marka waxaan odhanaynaa waa urur madhan baa la odhanayaa oo calaamadii baa la qoraya arday. Waayahay, waxaynu soo gudbaynaa exercise kale aynu soo gudbaynaa. Layli kee urur madhan ah ururadan soo socda? Ururadan soo socda ardayga keebaa urur madhan ah baa lagu yiri. U qor jawaabta qaabka isticmaal halkeed ereya ka isticmaali lahayd odhan waa urur madhan isticmaali lahayd, calaamadii waxaad isticmaalaysaa urur madhan baad isticmaalaysaa ardayay. Exercisekaasaynu ardayga uga soo gudbaynaa. Waaye, waxaynu soo gudbaynaa ururo isleeg baynu soo gudbaynaa. Ururo isleeg qeexid bayn leenahay. Ururka ay isleeg yihiin ku tirsanayaashiisu ayaa la yidhaahdaa ururo isleeg. Xagga tir ahaan waa inay isku ekaadaan, isleekaadaan arday. Tusaale ahaan waxaan haysanaa ururka A 7 5 2 iyo ururka B waxaan haysanaa 5 2 7. Tir ahaanna way isleegyihiin, waana isku egyihiin arday. Su-aasheena koowaad ama tusaalaheena koowaad waxa weyan arday, keen laba urur oo u dhigma, laba urur oo u eg ururadan soo socda. Ururadana waxaa la keenayaa laba u eg baa la keenaya arday. Ururka N waxaan haysanaa 2 4 6 8. Ururka H na waxaan haysanaa 1 2 3 4 5 bay noqonaysaa. Waxaan leenahay furfuris baan leenahay arday. Ururkayn haysanay wuxuu ahaa arday, haddayna samuurada ku yar muujina arday, waxaan leenahay furfuris baan leenahay arday. Waayo, su-aasha koowaad maxayn haysanaa arday? Su-aasheena koowaad arday waxaan haysanaa ururka M baan haysanaa. Urur kasta waxaa la doonaya arday magac loo bixiya doonaya. Waayo, magaca xarafka M baynu bixinaa ardayay. Waxaan haysanaa 2, waxay noqonaysaa 4, waxay noqonaysaa maxay 6, waxay noqonaysaa 8 bay noqonaysaa. Ururkaasaan haysanaa arday. Waxaa la doonayaa in la keeno laba urur oo u eg baa la doonaya in la keeno. Waxaa la doonayaa tir ahaan inay u ekaadaan, tir ahaan inay la ekaadaan baa la doonaya. Meel kale afartan marka ma keeni karnee, waa in iyagoon la isweydaariya arday. Marka waxay noqonaysaa halkan 2 ka bilaabo un, imika 4 ka bilowo. Waxay noqonaysaa 4, waxay noqonaysaa 6, waxay noqonaysaa 8. 2-gana xagga dambaan marinaya arday, waxay noqonaysaa 2 bay noqonaysaa. Waayi, su-aashan labaada kale arday, su-aal kale keen baa lagu yidhi ama example kale keen baa lagu yidhi oo u dhigma. Haddana kan arday waxa weeye halkuu 4 ka bilaabmaya 6-ka ka bilowo. Waxay noqonaysaa 6, waxay noqonaysaa 8, waxay noqonaysaa 2, waxay noqonaysaa 4 bay noqonaysaa. Yacni afartan number afar kale u eg ma keeni kara aan iyaga ahayn. Marka waa in iyagoo la isweydaariye noqonaysaa unoo waxaan haystay 2 4 6 8 bay noqonaysaa. Iyagunba ardayga la isweydaarinaya un.
Waxaa la doonayaa marka ururo isleeg laga hadlayo inay tir ahaana isleekaadaan. Ururkan wuxuu ka kooban yahay afar ku tirsan uu ka kooban yahay, kana afar buu ka kooban yahay, kana afar buu ka kooban yahay. Kaas wuxuu ka kooban yahay afar ku tirsan uu ka kooban yahay, kana wuxuu ka kooban yahay afar ku tirsane, kana afar ku tirsan uu ka kooban yahay. Waayo, tiradii ku tirsanayaasha way isleegyihiin, isla markaana way isku wada eegyihiin oo ku tirsanayaasha halkan ku jira halkana way ku jiraan, halkana way ku jiraan. Waayo, su-aashan labaadee kale, arday, maxay noqonaysaa? Bidu waxaan haysanaa ururka H baan haysanaa. Maxaan haysanaa iyagana? Waxaan haysanaa ururka Hna, waxaan haysanaa one, waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa five. Waxaa la doonayaa in la keeno laba ururoo u eg baa la doonaya in la keeno. Waxaa la doonayaa tir ahaanna inay shan ahaadaan, isla markaana isku ekaadaan baa la doonaya. Waayo, iyagu maan isweydaarinaya, meel kale lagama keeni karayo nambaro kale aan kuwa ahayn. Waayo, halku kan one ka bilaabmaya, two ka bilow, waxay noqonaysaa two, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa five, waxay noqonaysaa maxay? One bay noqonaysaa. Waayo, imika nambarka kale ka bilow, ardayo, nambarka ku xiga ka bilow, waxay noqonaysaa three, waxay noqonaysaa four, waxay noqonaysaa five, waxay noqonaysaa one, waxay noqonaysaa maxay? Two bay noqonaysaa. Waa kuwaasoo arday arkaysa arkaysaan xagga ku tirsanayaashan marka laga eegna way isleegyihiin, tir ahaanna way isleegyihiin. Halkaasayna arday intayn casharka cashar ku xiga ku kulmayna ku joojinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho.